Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan inii salaamayaa. Caawa xoogo badan oo siraan inii sheegi doonaa oon kolley falaaqeyn doonaa iyo xaaladaha maalmihii u dambeeyey jiray shirqoolo ayaan kolley ka sheekeyn doonaa. Aad baan kuu salaamayaa Garma, soo dhawow saaxib. Adiguna Cabdisalaan, adigna sidoo kale. Hala sii gudbiyo, hala loo gudbiyo mujtamaca si loo ogaado waxyaabo badan oo baraha bulshada iyo warbaahinta la isla dhex wareegayo inaan kolley faahfaahino, oo marka aad xog badan hesho inaad mujtamaca la wadaagtahay waa mid muhiima. Markaa kolley caawa laba qodob baan inii dul joogsan doonaa. Labada qodob ee meesha kusoo qoray ayaan idinla wadaagi doonaa iyo siyaasadaha hadda socda, isbedelada socda ayaynu ka hadli doonaa. Ta koowaad oo ah maalmihii u dambeeyey weriyaha ama ninka managerka ka ah Saab TV oo xadka Lowyacaddo laga celiyey, ujeedada looga celiyey, mashruucu muxuu ahaa, xageebuuse ka yimid mashruucu, iyada lafteeda waynu ka hadlaynaa. Waxaa kaloo aynu ka hadli doonaa ninkii Mustafa Cagjar ee anigu 6 bilood ka hor inii sheegay, Mustafa Cagjar ee 6 bilood ka hor aan inii sheegay oo ku daayey oo inuu iscasilay in xilka laga qaado wiiggan gudihiisa ay dhici doonto oo laga takhalusay, uuna ku fashilmay arrintaas. Arrintan kale ee Saab TV na waxay soo galaysaa gobolka Awdal, Saylac ee Somaliland, iyo Ismaaciil Cumar Geelle dhinac ka soo galaya, Farmaajaa soo galaya, siro badan baa meesha ku duugan. Ujeedada waxaasoo dhanna waa inaan banaanka keenno, shacabka reer Somaliland ay la wadaagaan, dadka deegaanka goboladaas deganna ay ogaadaan, waa muhiim. Haddii aan ku bilaabo tan Saab TV iyo Cali Zenyo, Cali Zenyo iyo Saab TV, mashruuca uu soo qaatay wuxuu ahaa wiig ka hor waxa uu joogay Muqdisho ayuu joogay wiig ka hor intaanu iman Lowyacaddo uuna kasoo gelin. Wiig ka hor wuxuu joogay Muqdisho. Waxaa dhacday markaa mashruuc ay Farmaajo, Ismaaciil Cumar Geele ay ka midaysan yihiin. Mashruucaas waxa weeyi in la carqaladeeyo Somaliland, gaar ahaan goboladaas Saylac iyo ma garanaysaa, maadaama muddadii u dambeysay indhaha caalamka ay focusku saarnaa Saylac ayaa Somaliland saldhig military ka siinaysaa wadamada reer galbeedka qaar ka mid a. Waa kusoo qaban yarsigu. Maadaama ay taasi jirtay, Farmaajo isaga dhirbaaxay ku noqonaysaa oo wuxuu aaminsanaa dee madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay oo Soomaaliya bay ka mid tahay Somaliland iyo khuraafaadkii ay isku akrinayeen baa horta meesha ka baxday. Ismaaciil Cumar Gelena wuxuu aaminsan yahay had iyo jeer isagu tallaabo horumar haddii ay qaado Somaliland in ay isaga arsaaqadii iyo wixii noloshii waddankaa Jabuuti ay hoos u dhac ku dhimanayo. Sidaa daraaddeed il kasta oo Somaliland oo weliba gobolada galbeedka Somaliland ka furma, isagu marnaba raalli kamaa, dagaal ayuu kula jiraa, sidii uu wiiqi lahaa ayuu mar walba galaa. Okay, isagu wuxuu iska dhaadhiciyey markaa saldhigani Saylac haddii ay Britain ama Rushiyada la sheegayaay ay ka suurto gasho, macnaha albaabo badan baa adiga kaa soo xidhmaya. Waayo Jabuuti waynu wala ognahay, anigu waa maray dhul badan oo Jabuutiya, waa dhul egengen, waa dhul guban, macdan ma laha, shidaal ma laha, beera ma laha. Khudaarta ugu badani ama dee khudaarta lagu isticmaalayay waxay uga tagaan Etoobiya. Marka maadaama oo ay u arkeen in Somaliland iminka Britain iyo wadamo badan oo reer galbeedi Saylac la hadalhayo, warbaahintii carabku ku batay, Wargeysyadii caalamku ay qorayaan, waa in halkaa ammaan daro laga rido, iyaga oo maxay isticmaalaya deegaankan gobolkan Sela la yidhaahdo, Saylac iyo ummadaha ku nool in la carqaladeeyo, laysku diro, barnaamijyo xasaasiya lasoo daayo, halkaa la isku diro, Ciisaha iyo Gadabursiga jooga la isku diro, dabeedna madaxa la isla galo, halkaa xabaddu wiifta gurto. Markaa maxaa dhacaya? Dadkii kusoo hiran lahaa ama wadamadii reer galbeedkiina maxay arkayaan? Okay, halkaasi rabshad baa ka jirta, meel la isku haleyn karaya maaha. Waayo anigu waan ognahay, anigu gobolka Awdal markaanu nahay waan ognahay mar kasta Ismaaciil Cumar Geelle damiciisu halkuu yahay. Damiciisuna maaha mid hadda ah, waxay kasoo bilaabantay Siyaad Barre, Cabdulqaasim, ilaa hadda way socotaa. Oo Siyaad Barre lafteeda xilligaa wuxuu ka saxeexday markuu heshiisiinayey mataqaanaa Mingiste iyo Siyaad Barre lagu heshiisiinayey, waxyaabihii uu Ismaaciil Cumar Geele waqtigaa, waxaa jira baalkii Xasan Guuleed Abtidoon uu u saxeexay buu ahaa Siyaad Barre in qaybo kamida gobolka Awdal sidii Ismaaciil Cumar Geele saameynayo dowladda Jabuuti ugu yeelan lahayd. Haddaba carqaladaha noocaasa jiray. Marka ninkan Cali Senyo ee bariga Somaliland ka yimiday waa nin isagu lacag uu soo qaatay, micnaha iyo siyaasadahan hore ee meeshan yaalay waxba kamuu gelin. Way Farmaajo ayaa u yeedhay, Muqdishoa looga yeedhay, Muqdisho lacag baa ka soo qaatay, Ismaaciil Cumar Geele lacag buu ka soo qaatay. Waxaana la rabay gobolkaas Selel in dagaalo iyo mashaariic noocaasa laga hirgeliyo, brobaganda la sameeyo, dadku isku dhacaan, halkaas mataqaanaa Somaliland lagu wiiqo wadajirkeegii iyo midnimadeedii. Mashruucu kaas ayuu ahaa. Ataar baa lagu leeyahay, ataar la raadinayaana ma jirto. Dadka la socda iyo cidda la socotayna wuu og yahay, iyakuna ways og yihiin. Hadda askar baa u xidhan, askartii uu soo dhaafay qaar baa u xidhan oo shaqadoodii ka galaaftay. Dowladda Somaliland anugu waxaan kula talinayaa ninka safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti kaa laftiisa in laga takhaluso weeyaanoo xilka laga qaado, because waxaan arkay isagoo horboodaya oo difaacaya Jabuuti. Inuu difaaco maaha isagu. Waxaan arkay hadda ka hor isagoo Faysal Cali Waraabe oo Jabuuti macnaha wax ka sheegay, uu ninkaas safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti uu Faysal Cali Waraabe u jawaabaya. Sno inuu jawaabo maaha, Jabuuti ha ka jawaabto eedeyntuu Faysal Cali Waraabe uu soo jeediyey, ama safiirka u fadhiya Somaliland ee wakiilka u ahi Jabuuti ha difaaco Jabuuti oo Faysal markaa u jawaabo. Laakiin isagu Somaliland buu matalaa, Somaliland buu Jabuuti u fadhiyaa. Wixii Somaliland eed uga yimaada cid kale oo Jabuuti mataqaanaa ayuunbuu ka jawaabi karaa. Laakiin safiirka Jabuuti lug ayuu ku lahaa, isagaa usoo fududeeyey, isagaana ka mas-uul ahaa nimankaa intaysi soo socdeen ee TV-ga soo kaxaystay ee ataar baan baadhanay iyo brobagandada in ay sameeyaan, iskuna diraan dadka reer Saylac iyo ma garanaysaa kuwada nool. War Saylac taariikhdeeda waa la yaqaanaa, sida loo degan yahay waa la yaqaanaa, dadkii meesha deegaankaabaa maanta maamula. Marka sabab uu aada uga raadisaan carqabad Somaliland inay ku noqoto iniima suurtoobayso. Horey buu Ismaaciil Cumar Geele iskugu dayey, horey buu Xasan Guule iskugu dayey. Dee tii ka raacday way arkeen, tii ka raacday Xasan Guuleed Abtidoon iyo Ismaaciil Cumar Geele. Ina Cigaal markay isku dhaceen, maxay iskugu dhaceen? Ina Cigaal waxay iskugu dhaceen waxa uu doonayay qaxooti aan jirin inuu halkan keeno, qaxooti aan jirin. Ina Cigaalna wuxuu ugu jawaabay dadkii halkan ka qaxay xeebta gobolka Awdal, dadkii ka qaxay waxay qaxooti ku yihiin Awbare iyo Dhar Wanaaji ayay qaxooti ku yihiin buu ku yidhi. Maxaa dhacay? Isku dhicii inuu Ina Cigaal xadka Jabuuti Somaal ee ka xidho Somaliland. Maxaa soo wareegay?
Ilaa ina Boore xitaa sigaarkiisi waa kii la gubay. Kolley ciddii xilligaa caqliga lahayd ama noolayd ayaa dee taariikhda la socoto baa og sigaarkiina Boore lagu gubay Berbera. Soo meedaa garan. Markaa siyaasaddu way qoto dheer tahay. Ismaaciil Cumar Geele iyo Farmaajo ayaa ka dambeeyey Saab TV lacag lagu soo siiyey ninkan. Sababtuu la ooyaayey, sababtuu la barooranayay, sababtuu booliska iskugu dhufanaye uu lahaa ninkanaa shaqadiisii lagu haystaa iyo ninkanaa lagu lahaana isku dir bay ahayd, oo labada taliyaad buu madaxa inuu isku geliya doonayay. Mashruucii baa ka fashilmay. Teeda kale, waxaa la helay, xogta la helay waxay ahayd dooxa Bariisle intay yimaadeen bay sawir iska soo qaadeen. Hadda iminka inaan xogtan baadhitaan badan sameyno oon ogaado waxaa keenay sababtuu ninkan la cabaadaya, isaga oo Muqdisho ka yimid inuu Jabuuti intuu yimaado dad soo kaxaysto, halkan Lowicaddo ka soo galo, maxaa ku kalifay? Muqdishuu joogay, uu soo degay Hargeysa, Hargeysa inuu ka baxo halkaa Boorama maro oo Lughaye dhulkaa maro oo halkaa hadduu warbixin saxa diyaarinaya u diyaariyay, maxaa u diiday? Waa muwaadin, waa muwaadin, maxaa loogu diiday? Maxaa loogu diiday? Warde qiila jabaankaada naga daaya. Somaliland anagu gobolada galbeedkan kula shuraakoobay. Gobolada galbeedka haddaanan ahayn oo ama aanan haysan, dee Somaliland wax aan kula shuraakooba may jirteen. Goboladayadii buu rabaa inuu carqalad ka geliyo, inuu Farmaajo iyo ugu adeego Ismaaciil Cumar Geele. Kolkaasa inaguna muwaadin leedihiin. Waxaa jirta wadamo badan oo dunida ka mid ah oo qofka muwaadinka markuu wadankiisa qalalaasa inuu geliyo, dhibaato inuu geliyo sababto, la mastaafiriyo, baxsada. Hadda waad la socotaan ninka Maraykanka u dhashay ee sirtii wadankiisa faafiyey, yidhi Maraykanku Yurub oo dhan buu dhegaystaa, xaguu ku nool yahay maanta? Muuna muwaadin Maraykan ahayn? Maxaa la baxbaxsanayaa? 6dii biloodba ama been bishii labadii biloodba wadan ayuu seexdaa, iskuma aamino naftiisa. Hadda eeg, marka ha la kala saaro dadka u doodaya ama dadka. Hadda waxaaban arkaa kuwa qareena sheegto, kuwa sheega xuquuqul insaanko maalin walba TV-ga taagan yihiin. Mid aan arkaayo guddoomiye xuquuqul insaanka sheegta oo maalin walba TV-ga taagan, every yom, every day waa TV ku taagan. Mar maxaybaa xuquuqul insaanka, maxaybaa lagaga dhacay meel, maxay xuquuqul insaankaba garan maayaan dadkani. War annagaa Yurub joognaa, dadkan xuquuqul insaanka inii sheegay been bay inii sheegaan. Xuquuqul insaan ma yaqaanaan reer galbeed. Xuquuqul insaanka aad wada raadinayso ma garanayo anigu. Waxay u doodayeen Cali Seenya loo doodayay. Waxaa jira boqolaal wadan. Turkiga iminka ayuu daba raadinayaa Cabdalla odaygii, maxay Guule odaygii la lahaa, miyaanu Maraykanka joogin? Miyaanu Turkigu lahayn odaygaa hala soo dhiibay? Inqilaabkii Turkiga ka dhacay ayuu ka mas-uul ahaa. Miyaanu muwaadin Turkiga u dhasho, milyaneero, weliba wax ku soo kordhiyo, shaqo abuura miyaanu ahayn? Inan yaroo TV ka hadlayaad annaga nooga sheekaynaysaane. Aryaadin reer Hargeysa iyo reer Burco, dowladnimo ayaa lala socdaa ayaan leedihiin, dowlad baanu rabnaana waad leedihiin. Nacnac iyo qaylo iyo quuqna dowladnimadii baad la hor fadhidaan. Kala garta dowladnimadu waxa ay tahay iyo shaksi dambiilaha. Adigu dambiilaha ha u garaabin, naftaadaad mas-uul ka tahay. Naftaada wixii dulmi ama xaqdarra ah taadaada ka hadal. Nin dambiilaha ha u doodin. Maxaad ugu doodaysaa? Maxaa kaa gala adiga? Xaq kaama gelin. Cali Seenyo waa dambiile. Waxa uu doonayay gobolka Salal inuu dadka ku nool isku diro. Ismaaciil Cumar Geele ayuu ka soo qaatay qandaraas, Farmaajuu ka soo qaatay qandaraas. Annagaa ku caddaynano, annagaa gobolka ka soo jeedna. Gobolkana waa kaan Somaliland shuraakada kula noqday ee inaan dalka ku wada yeelana noqonay. Nin intuu Ismaaciil Cumar Geele soo adeegsado soo galaayna kama shaqaynayee. Xaqiiqadaa loo sheegayaa, xaqiiqadaa la isku sheegayaa. Somaliland waa gobollo isku tegey, gobollada isku tegeen bay Somaliland ku noqotay dal iyo waddan ku noqotay. Kuwa u qiil sameynayay annaga gobolkan ka soo jeedna, gobolkana cidda lay waa la iska ogyahay.
Brobagandada iyo rabshadu halkay ka imanaysana waan ognahay. War Somaliland muwaadinka dhibaato uu ku samayn karaa. Qofka muwaadinka u dhashay waddankiisa amni darro uu ka ridi karaa, miyayna ka ridi karin? Markaa dambiile markuu noqdo, gar iyo gardaraba ha ku taageerine, waxaad ogsoonaataa inuu dal dhisan iyo dal dhisan inuu baabiinayo qofkani, dal dhisan inuu baabiinayo ogow. Salal inuu rabshad ka rido ayuu u yimiday meesha Cali Seeyo. Wuxuu doonayay dad inuu isku diro, taasina waa u suurtoobi weyday. Sirdoonka iyo amniga boolisku way ka war heleen dadkii xogta soo helamina markiiba, xitaa beri dooxa beriise la yidhaahdo inuu sawir iskaga qaadeen baa la hayaa. Waxaa xitaa la sheegaya oo warbixino kale ay sheegayaan inuu Oromo iyo Canfar intuu soo kaxeeyey xitaa uu leeyahay dhulkan antaar baa laga raadinayaa, antaar iyaku soo qaadeenna meesha lagu sawiro la yidhahdo antaartan waxaa iska lahayd Canfar iyo waxaa lahayd Oromo. Waa mashruuc ballaadhan weeye. Dhinacan kale waxaa laga wadaa carqaladayn indhahan beesha caalamka ee Saylac focuskan saaran ee Britain, iyo waxaa laga sheekeynayay in khalkhal la geliyo. Waxaasoo dhan buu qandaraas ku soo qaatay. Ay muwaadin buu ahaa iyo maxay buu ahaa? Waar markuu saxaafadda anigu aan ka shaqaynayay, wariye aan ahaa een warbaahinta ku jiray, Cali Seenyo Ingiriiskan ayuu joogay ee dhiimeyda lacagaha laga ururiyo ayuu qaadan jiray. Xaguu warinimada ka soo maray? Etigiska warinimo xaguu ka soo galay? Annagaa warbaahinta kasoo shaqeynayna, weydiiya. Nin saxaafaddu waa inay bays hoose kasoo bilowdaa. Wariyaasha in warka ay soo qaadeen ay qoreen ayaan qori jiroo kasoo bilaabay. Waan kasoo gudbo oo wararkiibaan qoray. Qoritaankii markaan kasoo gudbay, waxaa noqday inaanaan qoraalkii kabacdi aan sameeyo, inaan pagekii dhigo, inaan warkii soo saaro. Adeeg, waxaan soo gaadhay inaan warkii qaado, inaan interviewgii sameeyo, ya inaan type errorskii, waxaasoo dhan baan soo maray. Microphone uu iska qaado una weriye unbaa la noqdaa un ma aha. Ya xaguu warinimada etigiskeyga ka keenay? Ma laha dee, weligii muu soo marin. Nin erayo isku tootoosiyan buu ahaa, erayo isku tootoosiya, dabeedna heeso wixii iskugu yar noqoto ama gabay u noqoto, dabeedna waa abwaan baa loola leeyahay. War adeer dee naga daaya baasha reer Geysow, camraadna isku camiraysaan, naga daaya. Anigu waxaa waxba kama soo qaadna. Waxa weeye haddaba werinimadu waxay leedahay waajibaad. Xitaa qofka marka aad waraysanayso, qofkaasi haddii aanu raalli ka ahayn inaad magaciisa soo xigato, inaad xitaa taswiirtiisa gudbiso, waa xeerka saxaafadda waa ka mamnuuc. Xeerka saxaafadda waa ka mamnuuc. Because qofkan in amnigiisa iyo noloshiisa ay khatar geliso warkan aad ka qaaday baa laga yaabaa. Markaasaa nin edmeyda xafladaha lagu qabto lacagaha dadka 20-ka pound ay ku gelayeen Ingiriiska xiriiriyaha ka ahaa naleedin waa wariye. Maaha de wariye, maaha wariye. Wariyuhu waa inuu dalkiisa badbaadiyaa, waa in dalkiisa uu dhisaa. War halkaa waddankaa Yurubeen joognaayey waxaa dhacday waqti waqtiyada ka mid ah oo Soomaalida ku nooli ay mataqaanaa iskugu yimaadeen, ay ka cabanaya waddanka, oy mudaharaad sameeyeen. Warbaahinta waddanka laga leeyahay midna may soo daynin dee. Maxay usoo dayn waayeen? Caqabad bay ku noqonaysa oo waddankan dhane UN tu fadhiisata ee xuquuqul insaanka lagaga hadlabaa dadkii ku noolaa ay ka cabanayaan. Dee raalli kama ah warbaahinta waddanka laga leeyahay. Kolkaasay halkan la soo fadhiyaan wariyaasha waddanka joogaayay inay waddankooga xumaan iyo carqaladayn iyo dhibaatadeeda sheegaan ay faafafiyaan. Teeda kale, shaqaalaha dowladda u shaqeeyay waa mamnuuc adduunka in ay baraha bulshada u isticmaalaan inay dowlad dhaliilaan ama inay dowlad wax kaga sheegaan, dowladda u shaqeeyaan waa ka mamnuuc, shaqada laga eraya. War shirkadaha kombaniyada ayaa shaqaalahooga ka eriya haddii Twitterka iyo Facebooka ay waxyaabaha qaarkood kusoo qoraan.
Cali Seeyo haddaba Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isticmaalaya. Isticmaalkoogaasina wuu fashilmay. Somalilandna sirdoonkeegu wuu shaqaynayaa, meel walba waana waa taagan yahay. Hadda dad buu shaqadoodii ka galaaftay, saraakiishii qaarkood meesha joogay ayuu shaqadoodii galaaftay. Weliba anigu waxa aan leeyahay bari saabka iyo ninka jooga safiirka ka ah Jabuutina xilka laga qaado. Safiirka Jabuuti Somaliland u fadhiyaay ma aha safiir Somaliland matala, waa nin dufaaca Ismaaciil Cumar Geele iyo reerkooga iyo macnaha dadka meesha haysta. Ismaaciil Cumar Geelu dufaac habeen iyo maalin ugu jiraa. Ismaaciil Cumar Geelow maanaa dirsan, Somaliland buu inuu wakiil ka yahay baan u dirsanay. Dowladda waxaan kula talinaynaa ninkaa in xilka laga qaado. Dadka reernimada ku taageera, dadka ku taageera reernimadana war anigu ma joojino dee. Ninkii reernimo nin ku taageerayaana isaga u taallaa. Calinseeyana waa ninkaas, shacabku sidaa ha u ogaadaan. Waxaa kaloo inii sheegayaa wuxuu soo galay silsiladii qoladan abwaaniinta sheegta. Abwaaniintoota isma dhegaystaan dee, abwaanadu kuwa abwaanada sheegtaa isma dhegaystaan. Daasadaha la garaacaya qololqolamtaasay ayay moodaan inay adduunyo qabarsanaaci inay yihiin oo diyaaradii maraakiib ay dallacaan. Soo maa garan? Mashruucaasu xitaa ayaa soo galaya. Waxyaabo badan baa ku gadaaman. Waar waa laynila dagaalamayaa, waxaa laynagula dagaalamayaa wax kala ma aha. Waxaan noqonaynaa dowlad. Waar Jabuuti gobolka Awdal baa ka weyn. Jabuutidan laynii sheegay gobolka Awdal oo Somaliland gobolada ugu yar ah, shanta gobol ee Somaliland ka kooban tahay marka laga reebo intii inagu aansa sameynee dambe, waa shan gobol: Sool, Sanaag, Awdal, Maroodi Jeex iyo Sool. Dee gobolka Awdal oo keliya Jabuuti ka weyn dal iyo waxay noqotay dowlad. Waad noqon kartaa markaa waddan dowlad iyo mataqaanaa. Marka waa inaad sidaa u ogaataan. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu aaminsan yahay Somaliland haddii ay qaran jira noqoto oo ay horumar gaadho in arsaaqadii Ilaahay bixinayaba albaabadooda xidhmayso ayuu qaatay. Waxaa la yidhi nin quraarad guriga quraarada ku jiraay oo bal tuurtuuraya ka waran nin daar ku jira, nin guri quraarada ku jira oo shiidaya ama turtuurayanaya daar dhagaxa, bal ka waran, mayna la go-ayn. Ismaaciil Cumar Geele hadduu sidan kusii socdo, anigu dee int badan Somaliland laxe jeclo badan bay ka qabtaa, ma jeclo, waayo de inagu ma jeclin in Jabuuti ay burburto, dowladnimadoodu ay qeyrqeyr gasho, ma jeclin wallaahida. Anigayga xitaa maanta ka hadlayaay Jabuuti dowladnimadeedu inay baabaado marnaba kuma talinayo, mana soo dhaweynayo. Eegata caqligayaga numa siinayo damiirka iyagu, laakiin Jabuuti cid ka jilicsani inaanaysan jirin baan waan ogahay. Jabuuti maanta haddii loo kaco in albaabada loo laabo, iyadaa uga jilicsan, iyada ayaa 20 sano ku dhowaad madaxweyne soo hortaagan yahay oo ummadii car iyo hadal juuq jabaq oo dhan la leeyahay, oo ay Canada dadkoogii barakaceen. Canada barakac ku yihiin, ay qaxooti ku wala yihiin, Waxay ku wala yihiin Ingiriiskii, ma hadli karaan, ma mucaaradi karaan, aabbayaashoodii waalidiintooda la xidhxidhaya, xabsiga loo taxaabaya. Markaas ayaa dimuqraadiyadda Somaliland la rabaa in la siqirsuujiyo oo mataqaanaa madaxa lagaga istaago, madaxa la isku geliya dadka. Teeda kale, ganacsiga iyo bangiga lacagaha taale ugu badan cidda iskale waayo waa reer Somaliland, waa Somaliland. Shacabka Somaliland hantidooda oo dhan baa bangiyada taala, because haddii Somaliland ay aqoonsi yeeshana lacagtii halkaa taalay soo ka soo qaadan maayaan, dabeedna soo albaabada u xidhmi maayaan, ilaa shidaal lama lehee. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, wax runta kuu sheegaad u baahan tahay, wax xaqiiqda kuu sheegaad u baahan tahay. Shalay markuu halkaa Farmaajo kugu mataqaanaa kugu wacad furay oo Eritrea u dusay, dee anigu kumaanaan mataqaanaa raalli kamaanaa noqon. Maalintii dumarka Eritrea ay soo weerareen, dee dadkii ugu badnaayee Jabuuti difaacayay, askar gurmadka galay gobolka Awdal bay kasoo jeedeen. Xaqiiqatan waan is ognahay, inagu waan is ognahay. Askartii ku difaacday maalintii Eritrea weerarka soo qaaday gobolka Awdal bay u badnaayeen dadkii tegay. Okay, halkaasaan qodobkaa kaga gudbayaa. Mustafa Cagjar, Mustafa Cagjar, Kililka Shanaad maxaa ka jira? Mustafa Cagjar iyo Kililka Shanaad maxaa ka jira? Ma la socotaan talow? Kililka Shanaad sidii aada la so mataqaanaa muddadii u dambeysay khalkhal siyaasadeed baa ka dhacay, khalkhal iyo jaawareer siyaasadeed baa ka dhacay, buuq iyo rabshad baa ka taagan, shidaalkanagiibaa meesha ka baxay, OLF baasi soo wala dhiibtay, wixii la sheegayay baa meesha ka baxay. Laakiin ujeeddadaan u hadlaynaa caawa een arrintan ula falanqeynayaan dadka ula wadaagaya waxa weeye, Mustafa Cagjar wuxuu ku fashilmay 6 bilood gudahood ayuu ku fashilmay, 6 bilood ayuu ku fashilmay. Waxaa iminka isku dhegan isaga iyo Axmed Shide ayaa isku dhegan. Waxaa la iskugu dhegan yahay reform baa lagu sameynaya ama dib u habeynba waxaa lagu sameynayaa xisbigii mataqaanaa Soomaalida ee deegaankaas. Group buu wataa ina Cagjar oo in lagu daro uu rabaa. Mataqaana Axmed Shidana wuxuu wataa group. Okay, ina Cagjar horta waa nin ciil qaban, nin ciil badan buu qabaa sida Farmaajo kale, oo qofku hadduu ciilan yahay, anigu dad badan waxaa jira ciilan, anugu hadduu qofku marba ciilan yahay ama dhaawac soo gaadhay, dee waxba ma talin karo oo ummad waxba uma sheegi karo, because saacaddu waxay kaga fadhiisanaysaan wixii isaga ku dhacay. Oo waad aragteeno Jeel Ogaadeen unbuu ka dhammaan la'aa, meel kastuu joogo Jeel Ogaadeen baa halkan dad baa lagu laayay, jeel maxay kale, maxay kale, kan kale, kan kale, hadda eeg, hadda soo ma garan. Okay, waxaa markaa meesha ka dhacay in Cagjar wuxuu damcay markaa in uu Axmed Shide daaqada ka saaro, in uu idhaahdo shaabad lagu dhufto ama la xidho. Wuxuu sameeyey brobagando badan oo reereysan bay kula kaceen. Heer waxay gaadheen ay yidhaahdaan sidii Cabdimajiid loo dilay waa in aan isagana u khaarijinaa. Xitaa qaar sheekadooduba aanan la fahmaynin, oo ileen qofku waa inuu yeeshaa xisaabta markuu isku geenaayo, uge iyo kajar waa inay xisaabtaadu marka aad isticmaalayso uge iyo kajar waa inay noqotaa, waa inay wax ku salaysnaataa ama qaybi ku dhufo eegada. Mid aan qaar aan xisaabtoodu aanan halkaa ahayn oo Somaliland ka cararay oo qaarkood qabaa'iladoodii la dhashay ilmaadeerada ay ahaayeen oo dad ka qaaday ayuu halkaa ku urursaday, kuwii xitaa brobagandada la wada. Hadda eeg, okay, arrintii baa la isku hayaa. Hadda waxaa looga yeedhay sida igu maqaalo ah kililka, waxaa looga yeedhay Addis Ababa. Mustafa Cagjar laba waraaqood baa lasoo hordhigayaa. Labadaa waraaqood midun bay noqonaysaa: kow, inuu iscasilo iyo in xilka laga qaado uu fadhiisto xisbigu. Axmed Shidana marka ayaa noqonaya meesha taalla. Ma Axmed Shidaa noqonaya madaxweynaha Mustafa Cagjar bedelaya? Ma nin kale oo Mustafa Cagjar ay isku reer noqonayaan baa noqonaya? Taa anigu ma saadaalin karo, laakiin hal mid un baan inii sheegayaayo: ninkii Mustafa Cagjar inuu fashilmay. Markuu fashilmay waxa ay sheekadu kusoo biyashubatay in ay isku dhacaan mataqaanaa raggii isaga markaa meesha saaray ee daaqada kasoo geliyay xisbiga iyo kursiga ku fadhiisiiyey isaga. Markaa waxay ahayd isagu ma ogeyn. Anigu 6 bilood ka hor baan inii sheegay, waxaan idin yidhi Mustafe Ma ah uu ka daran yahay Cabdi Iley. Horta inuu Cabdi Iley ka dirnaana way soo baxday. Cabdi Iley inuu ninkani ka daran yahay way soo baxday. Oo markan Soomaalinimadu waa caynkan iyo Soomaaligani waa sidan, wallahi waa been, waa been. Hore maxaa loo yidhi? Laa ta'aamin Jigjiga. Qof Jigjiga ku dhashay, ka aniga igu dhown ha noqday, anugu been ba idiin sheegayo, ka aniga imaadeen laxmiya haddaanu nahay xitaa oo Jigjiga ku dhashay, laa ta'aamin Jigjiga aanu aaminsanoo maba aamina baanu qof Jigjiga ku dhashay. Hadda eeg ya soomaal garan ee soomaalinimadiisana iyo waxaan waxba kama jiraan. Waa filin la jilayo weeyaan. Filimka marka la jilayana sidii Farmaajo uu iskaga qiiraysiin jiray ya ayaa lagugu jilayaa. Farmaajo wuxuu inii jili jiray filim Soomaali waxaa cadow ku ah wadamada dariska, Etoobiya waan ka saaraya, waa caynkan, waa sidan, waa caynkan. Khuraafaadkaasuu nii aqrin jiro, kaasaad ilinta sii waladayn jirteenoo kaasaad dhulkay soo dhici jirteenoo hadda madaxweynea yimid waa caynkan. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waa filin la jilayo. Ha, acting baa la yidhahdaa, acting baa la yidhahdaa. Waxa weeye waa jilid, waa jilid weeyaan. Hadda soomeedaa garan. Markuu qofku wax jilayana waan aqaanaa, markay qofka ka dhab tahayna waan aqaanaa. Waa inaad taqaanaa language bodyga, waa inaad taqaanaa. Ha, qofku markuu halkaa kuu soo joogsado, uu wax kuu sheegayo, wuxuu kuu akrinaayo, waxani wax jira oo qalbiyan ka imide ma yahay mise ma aha, waa inaad kala garan kartaa. Okay, markaa in Cagjar filim buu dadka u jilay, calankii buluug ahaabaa Addis Ababa laga waxeeyey, Soomaaliya maxay toosoy, waxbaa khuraafaad noocaasa meesha laga akhriyey, caynkan iyo caynkan, qiiro Jabaan baa la sameeyey. Marka ujeedada kale ka hooseysa waa maxay? Waa nagi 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 baa ka horeysay ayaa ka dambeysa. Because anigu mid baan aaminsanahay, inagu maxaynu wada yeelanaa, inagu maxaynu wada samaysanaa, inagu maxaynu wadaagnaa ayaana waan aaminsanahay. Laakiin anigu ma aaminsani aniga, aniga, aniga ma aaminsani. Marka anigu waxa aan ogahay Soomaalida marka aan sidaa u baadho, dadyow badan inaan marnaba haddii xitaa tabliiq 100 sana ah loogu saaro diinta, xitaa la geeyo oo masaajidka xaramka la fadhiisiiyo, inay xitaa xaramka iyagoo joogaa ya kabankii reerkooga iyo qabiilkooga iyo awtaadahooga inay ka sheekeynayaan caadii shakigama saarna. Hadda waa xaramka iyagoo jooga. Hadda soomaalida garan. Markaa Mustafa Cagjar uu fashilmay, Mustafa Cagjar uu fashilmay, 6 bilood buu ku fashilmay. Waxa uu damcay dadka deegaankan degan inuu madaxa isku geliyo, dadka qaar buu soo kala dhawaysanayay, xitaa wuxuu qaatay dadyow badan oo baraha bulshada oo brobagando badan sameeya ayuu isticmaalay. Qaar xitaa deegaankaaba aanan ku dhadhalan oo dee nin walba haybtiisii qabiiladiisii kale way ku nool yihiin Etoobiya. Oo imika nin Hargeysa ama nin Boorama degan ama Laascaanoo degan, rag ay isku hayb yihiin oo isku qabiil yihiin, dee Etoobiya kelikii shanaad way degaan. Kuwa noocaasoo kale ayuu kaxaystay, baraha bulshada brobaganda ay sameeya ku idhahdaa, oo ilaa haddadan maantadan u dambaysan arkaayay. Hadda Soomaliya garan. Marka Mustafe anigu 6 bilood ka hor baan ini sheegay, maalintii uu Cabdi Ile lagu wareejiyey sidaasaan u eegay, waxaan arkay ninkani inaanu sii joogi doonin, maadaama oo sida tallaabooyinkii u horreeyay uu qaadeen arkay. Waxa ii soo baxday weli ardaagii reerkooga inuu fadhiyo, ardaagii gurigooga hortooda inuu weli fadhiyo. Maalinkaas aan arkay ujeedada iyo hadafka laga lahaa qiirada soomaalinimada loo sameynayaana waxa weeyaan waa sallaan lagu korayo oo dadka meesha kale jooga ee aan yaka aan ahayn lagu indharsarcaadayo. Indharsarcaad baa la yidhaahdaa, ha, sixir baa la, waa sixir, ma garanaysaa? Waa sixir aan bilaa lacaga weeyaan. Sixirkan kale dee waa inaad islaan iyo oday wax sixiro, waa inaad intaad ugeyso lacag, waa inaad tiraahdaa waxa ay igu qaba, soo maaha? Kani waa mid bilaa lacag oo bilaash oo lacag kugu fadhiyin. Maxaa kaa kale iska qiiraysiyo? Ilin waaweyn iska keen, ilin waaweyn iska keen, dabeedna waa lasa ka aaminaya, soo garan? Oo waxaa loo leeya weli kana waa wadani Soomaaliyeed, soomaalinimadu jecel yahay. Huhaa weeye, waxba kama jiraan.
Aral waxaa waan soo dhageystay, waxaa waan soo arkay, waxaa layguma qaldi karo aniga. Aniga waxaa layguma qaldi karo. Soomeda garan. Qiiradaada Soomaalinimo iska hayso, qiiradaada Soomaalinimo iska hayso. Maxaynu isku darsanaa? Maxay isla wadaagnaa weya meesha? Maxaynu wadaagi karnaa? Xaggeen wala socon karnaa? Hay, maxaynu iskaga mid noqon karnaa? Maxayse ku kala duwanaan karnaa? Waa meeshii taallaa. Maxaad haysaa? Adna maxaan hayaa? Anigu taasana garanayaa ya, because dad dhulkoogii soo baabiyey, dalkoogii soo baabiyey, qaxooti ku wala ah adduunyada, oo dad tashaday oo dhulkoogii iyo dalkoogii dhistay bay wala hoos fadhiyaan, gacanta hoos wala haystaana, cayb ka wala sugayaan oo ayay kukaasay adaga ku faanayaano. Soomaali baana la yidhahdaa, qab baanu leenahay, maxay baan nahay? Wada waa maxay? Xishooda, xishooda. Hadda dadkan wadamadan aad joogtaan, adeer, dadkii usoo dhisay caruurahooga waa kuwa mataqaanaa isbitaalada xanaanada lagu hayo. Awoyaashood iyo aabayaashood baa usoo halgamay, waddanka u dhisay. Noloshaad arkaysay aad ku qanacsantahay, adigu aad lahayn martida ku tahay, dad baa dhistay. Maxaa kugu diiday deegaankaaga dadka kuula nool iyo deegaanka dadkaad iyo dadka aad isku mid ka tiidiin inaad wax wanaagsan la wadaagto? Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Sow caqli xumay maaha? Sow garaadarni ma aha? Markaasay kuu faanayaan, ku oranayaan caynkan iyo caynkan caynkan. Marka aada runta u sheegtana way ku caayayaan. Weligaa waxaad aragtay dad jaahil ah oo aan caqli garanaynin oo qabiil saacaddu kaga fadhiisatay oo wax ay garanayaan sa jirin, oo markaa ku tira waar tani dan kuguma jirta ee dantaada garo, cay kula soo kugu jawaabaya. Soomaalinimada waxaa loo haystaa calanka buluuga. Soomaalinimada waxaa loo haystaa inaad Farmaajo taageerto. Soomaalinimada waxaa loo haystaa inaad Muqdisho ammaanto. Soomaalinimada waxaa loo haystaa inaad Puntland ammaanto. Bal eeg, Soomaalinimada waa kuwa waxaasaa Soomaalinimada ku xidhan ya soomaa garan. Hadda waxaad arkaysaa marka aad la sheekaysato, xitaa maaha politicianka. Dadku waxay yidhaahdaan siyaasadda Soomaaliya waxaa kharibaya waa politiciankooga iyo xooga. Maaha, maaha. Politicianku wuxuu ka yimaadaa shacabka, shacabka ayuu ka yimaadaa. Waxa uu gudbiyaa dareenka shacabka, waxa uu la soo shirtagaa waxay shacabka uu matalayaay uu ka yimid ay qabaan buu ku hadlaa. Nina keligii intuu halkaa iska soo fadhiisto fikir uu leeyahay meel ma sheegi karo. Wuxuu ummaddaa uu ku dhex nool yahay uu ku soo arkay ayuunbuu fagaaraha la yimaadaa. Soomaaliya dadka ku nooli koonfurtaasi hal mabdaa bay aaminsan yihiin. Mabda-ooguna waxa weeyaan inay iyaku Soomaali yihiin, Soomaalinimadana ay iyaku jecel yihiin, midnimadana ay jecel yihiin, ay dadkana uga Soomaali laxa jeclo badan yihiin. Soomaali Soomaaladii meeday haddaba? Soomaaliya Soomaali baa leh bay noo yidhaahdeen. Maxaa dhacay? In bangigii dhexe ay u bedelaan nin caddaana dartii ama ajnabi inuu yimaado oo bangiga qabsado. Okay, waxaa jooga boqolaal bankeed bangiyada kasoo shaqeeyey, boqolaal aqoontan iyo khibraddan u leh, waayo aragnimadeedii leh. Dee waxaaba ka mid a imika eeg, hadda imika qofka xaqiiqada rabaayo, haddii aan runta isku sheegayno, imika wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Beyle lagu bedelay, Maxamed Xaaji Hadliye, weligiiba banki mooyaane wax kale kamuu soo shaqeyn. Maxaa loogu dhiibi waaye? Dee maxaa loogu dhiibayaa? Because Gadabuursibu noqdo, Awdal buu kasoo jeedaa. Markaasaa la iigu sheekeynaya aniga Soomaalinimo iyo waxaa laga sheekeynaya adeeg. Hadda cid kaleba anagoona teginba adeeg. Boqolaal kale oo reer Muqdishoa baa jooga, boqolaal kale oo reer Muqdishoa baa jooga, boqolaal kale oo Boosaaso iyo Baydhabo iyo dhulkaa kasoo jeedo oo khibradii bangiga iska leh. Okay, nin markaa bangigiisii lacagteedii maareyn kari waayey, Nin amnigiisii maareyn kari waaye, AMISOM ilaalinayso, nin mataqaanaa ilaalin kari waayey madaxweynihiisii oo shisheeya u ilaalinayo, nin dastuur samaysan kari waaye oo ajnabi u samaynayo adeeg, ayaa waxa uu rabaa inaad shuraako la noqoto, ayaa waxa uu rabaa inaad dal la wadaagto, waxa uu rabaa inaad dowlad la noqoto. Miyayna ka hor qofku markuu isagu isku filaado, isku filaashiyo gaadho, uu isagu majaraha u qabto siyaasadda dalkiisa iyo dadkiisa, markaas ayuu qofku qof kale wax la wadaagi karaa. Waa waddan ajnabi ilaaliyo weeyaan, waa waddan ku salaysan gebigiisuba inuu ajnabi hayo. Markaasa waxaad arkaysaa brobagandada iminka maalin dhaweytole VOA-du warbixin bay samaysay. Warbixinta ay samaysay waxay ahayd sida ay warbaahinta u iibsaday Farmaajo. Farmaajo sida uu warbaahinta u iibsaday waxay ahayd: kow, warbaahinta all of waxaa la siiyaa bishiiba $5,000 TV-yada. Waxaa kaloo la isticmaalaa Twitterka iyo Facebooka. Waxaa la isticmaalaa pages, barnaamijyo lasoo diyaariye, lasoo geliyo oo mucaaradka lagu weerarayo. Okay, weriyaha waa in mataqaanaa warbixin ka duwan warbixintii ay institutionka ay lacagta siiyeen, warbixintay isku ogaayeen, warbixin ka duwan haddii uu sheego, weriyaha shaqada laga eriya. Okay, weriyaashii o dhan waxay u sameeyeen Muqdisho marka ay war doonayaan gaadhi xabaddu aan karin oo dhammaantood wada qaada. Awal iyakaa iskood meelaha u tegi tegi jira, iminka gacanta lagu dhigay. Marka aan warbaahintaa leeahay ma aha dee kuwogoo keliya, waar Horn Cable baa soo galaya, TV-yadoo dhan baa soo galaya. Waayo waxaa inii caddaynaysa TV-yada Somaliland xarumaha ku leh, mararka ay Somaliland ka hadlayaan, waxyaabaha ay ka sheekeeyaan, siday Somaliland dowladeeda weerarka qaawan ugu qaadaan iyo ay wax uga sheegaan madaxda hadda talada haysa, oo ay isku soo barbar dhigaan shalay iyo maanta, shalay saasuu ahaa, caynkan sidan u ahaa. War Farmaajo shalay wuxuu yidhi Etoobiya dalka way haysataa, waana ka saarayaa, maantana uu keenayaa oo saldhig buu siiyey, uu Kismaayo ka siiyey oo weliba badda ah, oo ciidankii Etoobiya Eritrea imanaya. Kuwaa maxay uga sheekeyn waayeen? Halkaa maxaa iniga cad? Halkaa maxaa iniga cad? Dhammaan TV-yada Somaliland xitaa ka shaqeeyay qadaraaska way ku jiraan. Saab TV na iyadu waxaa iska leh, Saab TV baa inii sheegayaa, Saab TV waxaa iska leh Ismaaciil Cumar Geela iska leh. Saab TV waxaa iska leh Ismaaciil Cumar Geele. Waxa uu ugu talagalayna kow, siyaasadiisa inuu u adeegsado; laba, inuu brobagandada uu rabo dhulka Awdal ku taalla sidii uu ugu isticmaali lahaa. Okay, marka cidda la isticmaali karaya wa-ayo? Waa nin deegaankan iyo dhulkan aan ka garanaynin, deegaankan iyo dhulkan aan garanayn. Dee ninka reer Hargeysa iyo reer Gebile iyo reer Berberaade way garanayaan deegaankan, laakiin nin bari guntii ka yimiday oo aan ka garan waxba kala socon galbeedkan, aanaan aqoon u lahayn, ayaa looga dhigay manager oo lagu wariyaa tahay, waa kan oo dee isku soo qaadaya wax hadda Soomaliya garan. Marka intaasaan inila wadaagayay. Arrinta aan ka hadlayay waa intaas, waa labada qodob bay ahayd. Reer Soomaaliyana waxa weeyi dad had iyo jeer ku foofan wiiqitaanka Somaliland, jiritaanka Somaliland, isku dirka Somaliland, brobagandada Somaliland. Marka waa inaad ogsoonaataan dowladnimadani maaha Muuse Biixi oo madaxweyne ka noqda, Ciro madaxweyne noqda, Faysal oo madaxweyne noqda, ku kalooto madaxweyne noqda maaha. Dowladnimadu way jirtaa oo waxa isbedelo uun qofka unbaa ka kaca kursiga, qof kale unbaa soo fadhiista. Okay, wasaaradii way shaqeeyaan, shaqaalihii dowladdu way shaqeeyaan, ciidanku wuu shaqeeyaa, boolisku wuu shaqeeyaa. May maxay isku bedeli waayeen? Ma dowlad kalaa dhalanaysa markuu qof yimaado? May, dowladdu way taagan tahay. Qofka madaxweynaha noqonaya, madaxweyne ku-xigeenka unbaa isbedela, Dabeedna iyakunbaa wasiira, golaha wasiirada iyo madaxweynaha unbaa isbedelaa, laakiin dowladdii way dhisan tahay. Oo dowladdu ma aha madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen imida iyo golo wasiire ma aha. Dowladdu waxa weeya waa booliska, militariga, asluubta, shaqaalaha dowladda. Dowladdu waa taa, dowladdu waa taa, ma aha madaxweynaha. Marka dadku waa inay sidaa u ogaadaan, dadku waa inay ogaadaan dowladdu inay tahay sidaa, aynan ahayn Muuse iyo Saylici iyo golaha wasiirada maanta jira inaan ahayn. Markaa reer Somaliland waa inaad la socotaan brobagandadan dadka reer Somaliland la isticmaalayaay. Waa dad caqligoogu kooban yahay, aragti aan lahayn, kaan kala jeclayn dal iyo dal la-aan aan kala jeclayn, because ninka maanta dal dhisan oo dowladnimadiisu u shaqaynaysa aanan haysanin waa marti, waa qaxooti iyo rafaad unbuu ku nool yahay. Adeer, dhibaato waxaa noogu filan intaa Yurub naga haysata, intaa Yurub naga haysata, nolosha Yurub naga haysata ayaa noogu filan. Oo ma rabno dee Somaliland inay waxay gaadhaan, inay Somaliland dhisato, iskaga noqono Yurub. Adeer, Yurub xornimo ma taalo, ya been baa la isku sheegayaa. Marti baanu ku nahay adeer, dal aanu leenahay baa jira. Marka inaan marti cimrigeega ku dhammaysano ma rabno. Markaa nin aan dal iyo dowlad lahaynin waa marti, ayuu ummado kale oo dowlado iyo dal leh u yahay marti. Marka shacabka reer Somaliland waxaan kula talinayaa, yaanan lagugu sheekayn dalku maanta meel xun buu marayaa, dalku waa caynkan, dalku waa sidan. Dalka wax ka xuni ma jirto, dalku wax ka xuni ma jirto. Maalinba heer bay taagan tahay, maalinba meel bay ayaa la soo gaadhayaa. Waxaa muhiima uun waxyaa tallaabo kastood qaado iyo wax kastoo lasoo maro inay cashir iyo wax la mataqaanaa inay kugu noqoto. Laakiin ma aha in siyaasigu wuxuu ku oranaya dalku maanta meel baabaa buu taagan yahay, dalku maanta unbuu ugu xun yahay, waa markii caynkanaysan, waa beentii. Okay, muxuu u socdaa? Haye, adigaa balkaale in loo yeedho, xil loo dhiibo, la yidhahdo bal haye waxaan qabo. Waxay hadda muu qabano ma jiraan dee, leen waa meel cad buu wax been buu sheegayay. Ya sidaa Ciro unbuu ina odhan doonaa. Ciro wuxuu yidhi waa la kala tashan buu yidhi, guddoomiyaha xisbiga Wadani waa la kala tashan buu yidhi. Dee ciddan kala tashanaysaa ma xisbigan uu reerkiisa kusoo koobay baa tashanaya, ma cid kalaa tashanaysa? I don't know, ma garan anigu. Shalayna wuxuu isku qaadayay oon arkayay gobolka Awdal baa caynkan. Waar gobolka Awdal waxaan leenahay, shalay guddoomiyaha baarlamaankaad ahayd, 12 sannadood baad guddoomiye ka ahayd. 90% dadka ka shaqeynayay dee reerkaagay u badnaayeen saaxiib. Inta kaga jirta gobolka Awdal ee shaqaalaha aad ka dhigtay baarlamaanka way xisaabsan tahay, waa la yaqaanaa. Intii digreetee xisbigaaga soo saartay waa la yaqaanaa. Inta kaga jirtay gobolka Awdal lix qof baa kaga jiray mise shan qof bay haayeen, soo ma garan? Markaa waxba ha ku gelgelinin saamigii gobolkan iyo waxba adiga taasi kuma taalo. Aniga ha hadlin. Saamiga gobolka Awdal raadinayaana waa kuwa adiga iyo reerkaagu aad ku fadhidaan weeyaan. Aniga xaggee iskaga kay dhigaysaa Cirow in aad adigu aadan ahayn dadka saamiga laga rabo? Dadka saamiga laga rabaad ka mid tahay. Ha laga gaadhsiiyo fariinta bliis, qofkii garanayo odayga ah fariintaa la gaadhsiiyo. Saamiga reer Awdal ay rabaan reerkaaga waa kuwa ku fadhiya, waa ka mid bay yihiin ee ka kac oo sheeg ama inta saami ahaana gobolkaasi heli karo. Maxaad aniga iskaga ka dhigaysa? Anigu habarhabarta ma dhegaysto, anigu hal magac umaan aqaanaa. Adigu haddii aad 100 magac isku yeelayso, anigu ma yaqaan anigu taa. Saamiga ree Awdal uu rabo reerkaagu wuu ku jiraa, maaha reerka Muusoo keliya, kaaguna waa ku jiraa. Inigoo isku duwan weeyaan taa saamiga la rabaaye. Adeeg sidaa waa inaad horta aan u fahansannahay ogow, inaanan la khiyaami karinna ogow.
Inaanu kaa horeyno reer galbeed nahayna la soco. Inaan reer galbeed nahayna la soco. Oo haddaanaan dadka ka horeynin, dee sidaa barigu maanta yahay baa ayuu ahaan lahaa gobollada galbeedku. Ma fahanti? Markaa Cirro intaasaan ka leenahay. Waxaan leenahay waxba ha ku mashquulin, waxaad ka hadashaa howlaha adiga kuu gaarka ah iyo wixii adiga xisbigaaga khuseeya ayaa fiican. Waxaa fiican inaadan, waxaa la yidhi nijaarka xumi wuxuu ku raftaa, nijaarka xumi wuxuu ku raftaa oo canaantaa dubbaha. Waayo qofku marka aanu nijaarnimadan aqoon u lahayn, uuna guriga sida jingada iyo bilifoonka iyo kabarhka iyo kuraasta sida loo sameeyo haddii aanu aqoonin, uu si qaldan oo aanu fiicnayn u sameeyo, ama jingada markuu saarayo guriga looxa, waxa weeyaan looxa dheer waa inuu masaabiirta la eegtaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood baa meeshii looxu ku beegnaa maaha, meel kale ayuu musbaarkii ku garaacaya, dabeedna halkaasi wuu kasoo saaraya, ma qabsanaya looxii, wuu kasoo saaraya liiskii, meeshaasi way dalooshamaysaa, roobku markuu doo biyihii way kasoo galayaan. Hadhow marka la weydiiyo dubbaha iga xumaa buu ku odhanaya. Dubbahani muxuu qabtaa? Shaqo badan buu qabtaa. Musbaarkiibuu ku garaacayaa, dhagaxiibuu jabinayaa, qorigiibuu, macnaha dubbuhu shaqo badan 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 buu qabtaa. Canaanta se ayaa dusha kala duldhacaya. Waa dee nijaarkii xumaa soo ma, ee shaqada garan la-a, xirfadiisa aanan ahayn soo ma. Marka Ciro commissionkan uu isku qaadayo, anigu waxaa ka horeeyaan leeyahay qofku u istaregareeyaa inuu guulaysto iyo inuu guuldaraysto weeyo noloshiisa u taagan yahay. Waad guuldaraysatay, Muuse Bixi baa kaa guulaystay. Waxaa fiican si xisbigana xisbi jiro usii noqdo oo uu u guulaysto, xilka iskaga deg, iska casil, adiga iyo ninkan ku daba taagan ee musharax madaxweyne ku-xigeenka ah ee aad isla dhamaa mataqaanaa isku eekaateen, labadiinuba inaad iscasishaan oo aad noqotaan dad talada ay ka qaataan, dad wejiye cusub keena. Muuse Bixina muu guulaysteen adig iyo Faysal Cali Waraabe haddaydan musharaxiin ahayn, Muuse Bixi weligii madaxweyne mu noqdeen oo weji cusub aad meesha keeni lahaydeen. Laakiin labadiinaa sababay inuu Muuse Bixi guulaysto. 12 sannadood baad dadka soo hortaagnayd, 12 sannadood baad guddoomiye baarlamaan ahayd, hal sharci iyo hal constitution oo fiican oo ummadaasi kaa faa'iidana maad soo kordhin. Faysal Cali Waraabena dhowr iyo toban sannadood buu guddoomiye xisbi soo ahaa, u soo taagnaa, soo taagnaa, soo taagnaa. Marka ayaa dooranaya, weji cusub baa loo baahanyay. Marka jaaniska inigaa siiyey Muuse Bixi weligii madaxweyne mu noqday haddayda inagu musharaxiin aadan ahayn. Haa, runtan ini sheegayaanu dadku wayni qiil samaynayaanoo wayni sakiin ammaanayaane, laakiin aanu xaqiiqada bulshada markaad sidaa u dhex gasho, waayo gurigaaga iyo hoteelka iyo afar siyaasi unbaad aragtaa, laakiin mujtamaca haddii aad dhex gasho ayaad ogaan lahayd fikirka lagaa haysto iyo waxa ay dadku jecel yihiin. Inta qabiilka kugu soo baxdee ma aha inta mataqaanaa ree hebel baa ninkaa raacay, inaguna ficil u raaca kugu soo baxday ha eegine. Xaqiiqada shacabku marka ay baraha goobaha iskugu yimaadaan, ay ku sheekaysanayaan, afkaaraha isweydaarsanayaan, faalada ay bixinayaan, dee adeer madaxweyne maad noqonayn, maana noqonaysid. Laakiin qof kale uu ka guuleysanaya, anu taa waan hubaa. Weji cusub in uu yimaado, musharax madaxweyne noqdo, uu ka badin karayay. Intaaba xitaa ismay soo gaadheen. Reer Somaliland waxaan leeyahay intaasan hadalka kusoo gabagabeynayaa. Khayr badan baan inii rajeynayaa. Kolley waxaan fiican inaad hal meel u wala jeesataan. Maalmo dhawey tole waxa dhacday, albaabaan soo xidhnay, Somaliland baa albaaba laga soo xidhay, barararara, war qayla inagaga dan waayo. Kolkaasaa dadka reer Somaliland hadalka yar ay soo tuuraan, egada hadalka yar ay soo tuuraan reer Soomaaliya ayaa la qaadanaya, waa la warfinaya, waa la warfinaya.
WhatsApp bay kugu soo dirayaan, email kugu soo dirayaan, Messenger bay kugu soo, telefoonka caadiga ay kugu soo dirayaan. Waar waa sidee dadkani? Waar Ciisow, waxaa la Etoobiyana laga soo, waar Etoobiya Farmaajo xaguu ka soo xidhi karaa? Bal tusaale yar baa ini siinayaaye, gobolka Awdal xad bay la leedahay. Dee gobolka Awdal ma Muuse Biixi baa ka taliya mise waxaa ka taliya Farmaajo? Okay, Wajaale waxaa ka taliya Farmaajo mise waxaa ka taliya Muuse Biixi baa ka taliya? Waa su-aal. Dee mayana Muuse Biixi baa ka taliya oo dee iminka haysta. Dee haddaa sidee buu Abiy Axmed kanaad noo sheegaysaan ila Etoobiya madaxweyne iyo annagaan madaxweyne ra-iisul wasaare nooma ahee, sidee buu halkaa ninka halkaa jooga ee AMISOM ilaalinayso wax uga weydiinayaa? Miyaanu nin caqli lelahay? Miyuu waalaya mise beri wuu waashay? Jawaabtay kuma siinayaan. Waayahe, maanta maxaa Shamsudiin keenay? Waaye ilaan annaga shalay waxaa joogay Somaliland askari buu ahaa, sargaal buu iska ahaa, Mele Sanaawi waa waagii soo magacaabay, sidii buu waagu ugu baryey, sidii buu u taagnaa. Hadda waxaa yimiday danjiraa yimiday, danjiraa yimiday. Danjirina haddaad garanaysaa waa safiir. Jabuuti buu safiir, Etoobiya ayuu u fadhiyay, Jabuuti safiir buu ahaa. Kenya u fadhiyo safiir buu ahaa. Ninka safiir teetalkiisu yahay in Somaliland la keenay, dee bal fahan adigu maxay tahay? Maxaa leebel hoose loogu soo diri waayey? Leebelkaas sare maxaa loogu soo diray? Albaabka la xidhay noo sheegaysa nimeeye. Markaa kuwase way sheegi karaan reer Soomaaliya, brobagandada way iska rabaane. Kuwiina qaadanaya ee reer Somalilandow dee meeday. Imika waxay ku odhan doonayaan markaad tiraado sawirkii oo kale, aad tiraado waa kan safiirkiibaa yimid, waxay ku odhanayaan eeg hadalka ku xigi doonaa waxa weeye oo waraaqihii hamaa laga qaabilay oo waraaqihiisaa loo dhiibi jira haawey. Hadda eeg, markii hore waa la xidhay bay idhaahdeen, uu yimiday. Markuu yimiday arkeenna maxaa la odhanayaa? Oo waraaqihii hamaan arkayna laga qaabilay. Hadda eeg, haddii waraaqaha ay arkaanna wax kaloon bay odhanayaan. Waraaqaha haddii ay keenaan oo ay arkaanna wax kaloon bay odhanayaan. Marka halkaa maxaa kaaga cad? Waa xasid ya iyo in aad waxaad sheegaysaba laga hor keeno ama waxa aad kuu soo kordha in xumaan un laga sheego weeyaan. Kuwaasaa ku odhanaya Soomaali baynu nahay, walaalaynu nahay, waynu midoobaynaa, dal baynu nahay. Ya wax fahma haddaba, marba mashruuc baa inii furma. Baryahan waxaa socday in la iska kiin hor keeno iniga iyo booliska, way u suurtoobi weyday. Haddana waxaa lasoo isticmaalay Cali Senyo oo Saylac baa layidhi teg Saylac isku soo dir dadka halkaa degan. Mashruucuu badan yahay, mashruucu waa badan yahay, laakiin waxa weeyi waxaad arkaysaa dadka shalay marka ay dhulkii joogeen caadiga u joogay wax ay sheegayaan iyo marka aad tiraahdo war waa maxay Somaliland waxanaa qaldan ama waxanaa sada, adigoo dib kula yaabayay ayaa marka ay qurbaa usoo yara baxaan 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood joogaan ayaa waxaad arkaysaa Somaliland ha dhacdo, Somaliland caynka, Somaliland waa caynka. Xataa waxaa laga yaabaa mishaarka Somaliland laga soo qaaday in xitaa ay soo gaari jirto reerkooga gurigooga lagu biilin jiray. Kaasoo ku leeyahay hadda imika anigu waxaan ogahay dad badan baan aqaanaa awooyaashood ayaa ilaa hadda Somaliland, Somaliland ha jirto, ha noolaata haya. Kolkaasaa wuxuu la soo taagan yahay Facebooka iyo baraha bulshada, Somaliland waa caynka, Somaliland waa san, Somaliland waa san. Dadyawa kale ee ayuu caayaya, aflagaadinaya. Okay, markuu dadyawa kale Somaliland taageersan aflagaadinayo, waxaa ka mid a dadka Somaliland ku dhaaranaya ee u dhimanaya aabihii, adeerkii, awowgii, inaabtigii, intuba mishaar bay Somaliland ka qaataan. Oo Somaliland haddaad wax ka sheegtay iyo kaaba kaa soo horeeya.
Kuwa inuu caayo, cayda ka bilaabo. Waxaan leeyahay dadka qurbaha jooga ee ku dawakhay ninka waaban u garaabaya aan Somaliland qof ay qaraabo yihiin aan dowladda u shaqeyno mishaar ka qaadan. Qofka dowladda qof ehelkiisu mishaar ka qaatay dibada nacnacnacnacda ka hayaayay, ka bilow inadeerkaa iyo walaalkaa iyo inaabtiga ah, oo waxaad tidhaahdaa dadka kale waxaad ku sheegaysa ku sheeg, markaasaa lagaa dhagaysan. Ha, laakiin inaad dad kale caydaan ood aflagaadaysaan ood wax ka sheegtaan oo qofkani teeda kale annaga Muuse Bixi hadduu xilka dhammaysto iyo haddii uu sii ku soo noqdo iyo haddaanu kusoo noqon ma kala jeclin anigu Somaliland, laakiin qaran jira, dowlad jirta, waddan jira inuu noqdo anaga go-an. Madaxweynaha kii imanaya iyo kii iman doonaaba annaga waa isu kaayimid, wax allaala wax naga soo galay ma jirto, because ma kalow annaga beriisna siinaya gaara, ma kalow mishaar gaarana siinaya, waa maya. Annagu laakiin dal aan leenahay inuu jiro uu dhisnaado, dadkiisu nolol iyo wanaag ay ku wada noolaadaan baa nooga muhiimsan ka madaxweynaha noqonaya. Ka madaxweynaha noqonaya waxaa nooga muhiimsan dalkan oo jira. Somaliland, reer Somaliland, khayr badan baan inii rajeynayaa. Waxaan iniga tegayaa inaad ogsoonaataan markaad aragtaan dadka baraha bulshada inagu wareerinaya inigoonaad u jawaabin, waxaad ogsoonaataan qofkani inuu shalay tole qaarkood baa xitaa loo soo baaheeyey, qaarkood baa guryihii yaraayay deganaayeen ama jagadii yare reerkoogu ay lahaayeen, ya mashruuc jagadii yarad ama gurigii yaraa reerkoogu lahaayeen loo soo iibiyey. Markuu soo taariibay reerkii caydh ka soo dhigay, ya inuu u shaqeeyo oo uu wixii gurigii iyo jagadii loo iibiyey inuu lacagteedii soo celiyey laga sugaayay, ayaa dowlad iyo howlo aan shaqadiisa hayn iyo waxaan waxba ka soo galaynin ku mashquulaya. Ya waar lacag jagada yareed ee guriga yaraayeed odayga islaanta ka kicisay eed mataqaanaa banaanka ka dhigteed, banaanka ka seexisay, waar orado u soo celi. Taasaa ka muhiimsan. Ya marka khayr badan baan ini rajeynayaa reer Somaliland. Waxaan leeyahay Somaliland first. Markaan kuleeyahay waa maxay? Wax kasta halkaa iska dhigo inay Somaliland wadankaasi jiro, sii noolaado, sii jiro weeyaan muhiimadu. Cidna waxba kaama gelin kii xil qabanaya, kii aan xil qabanayn, waxba kaama gelin adiga. Dalkani inuu jiro on committed. Somaliland first, peace and development. Somaliland baa wan ku ah. Waa inaad ka madaxweynaha noqonaya, ka madaxweyne ku-xigeen noqonayay, meeshuu doona ha ka soo jeedo, gobolkuu doona ha ka soo jeedo, ciduu doona ha noqdo, adigu waxaad eegtaa un qofkani wadanka ma maamuli karaa, dalka hore ma usii wadi karaa, dalkani ma sii socon karaa. Dalka, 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 dalka waa inaad tirahda adigu. Dalka, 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 dalka undhe. Maxaa kaa gala ade? Reebe, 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 reebe maxay ku siinayaan? Saaka maad qureecane, mabaad qureecan, mabaad qadayn. Islaantii iyo inantaadii yarayd halkani qaaqda kaa garabhayeeno, caandaasadii caanihiiba uma haysid. Maxaa kaa galay adeer? Qabiilka miyuu ku siinayaa? Markaa masaajidka ciyaarta ka daaya, masaajidka ciyaarta ka daaya. Somaliland first ayaan isku ognahay.